Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waddadaasi waa waddada Madiina Gate ama Danwadaagaha laga soo galo dhinaca ee Bulxubay. Haddaa saa usoo gasho, waxaad arkaysaa waa KD ama Kow Dulmidiid ayaad arkaysaa market. Dhinacan waa supermarketka, dhinacanna waa cafeteriada, gudahana xafiiskii guryaha lagu iibinayay. Marka haddaan sidaa usii galno, nacam, waa ikaasa. Aniga horta jimco wanaagsan, waan salaamaya dhammaantiin meel walbaa joogtaan. Halkaa waxaa iga muuqda Sheekh Mustafa fadhiya, asaan u tagi doonaa shaah cabaaya, laakiin ka hor intaanan u tagin, sidaa aan ugu qabto hal mar. Markii albaabka aad imaato, dhinacan waa riix, halkan waa uu dabcan u furmayaa, laba dhinac waa u furmaya siday tahayba kolley. Xaaladda meeshaasay maraysaa, mar wax baa lagu soo kordhinayaa halkaas, hool kale ayaa loo soo wadaa biidn illahi tacaala. Dhinacan designka noocan ayaan ka dhignay, weli wax baa soo socda. Sheekh Mustafa meeshaan shaah ku cabaaya. Sheekh Mustafa.
Asalaamu calaykum, jumca mubaarak Sheekh Maxamed, adigii asxaabta waa salaama, Allah idin barakeeyo. Waa maalin jimco oo qurux badan, degmada Madiina
Wadajir, Bulxubey.
Danwadaagta.
Danwadaagaha.
Bulxubey.
Aad iyo aad.
Dadka reer Madiina iyo guud ahaan Bulxubey iyo eraboorka, albaabka yar meesha lagu lugeeyo, waxaan uga furnay supermarket, cafeteria iswadata, inkastoo weli design iyo howlaheedii aan wadno, iyo xafiis guryaha lagu gado, lagu kireeyo, nidaamsan. Xafiiska waa kaasa. Horta xafiiska ma arag, dadka ma tusnay, inkastoo weli wax u dhimanta, waa ku firay ninka dheer.
Horta shaaha meesha ku cabaysa iga waran.
Shaahi waa shaah Macaan oo runtii u dhammaystiran yahay heelkii, sanjabiilkii, nidaamkii.
Macnaha yani halkee ka cabay shaaha? Maasha Allah.
Kuraas yaroo qofka hadduu fadhiistana cabaar iska fadhinaa aan ugu talagalnay, qaab yaroo fudud aan u sameynay.
Oona ka kacaynin.
Saa markaa u fadhiisto, hal cilad lay leeyihiin, qofkii fadhiista cabaar kama kaco.
Maasha Allah. Cajiib, cajiib. Xafiiska ay tiri, inkastoo xafiiska howshiisa weli ay socoto.
Maasha Marka Sheekh Maxamed, annaga waxaan ugu talagalnay dalkii inaan dadka ku dhiirigelino, annagana aan bilowno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, nacam.
Ya inaan annagii bilowno.
Waa sax.
Marka saaxiibada nagu xiran, hadiyadaasaa leedihi.
Fiyoraha jacaylka miya?
Soo dhawaada.
Sheekh, jacaylka waa isu bedelaysaa.
Marka xafiiskan dhawaan guryaha gadista iyo dhismaha waxaan soo wadnaa apartmentyo, guryo qurux badan, gymku dhammaystiran yahay, swimming poolkii leh, saunadii leh, oo maaragtay madrasadii leh.
Maasha Allah. Maasha Allah.
La soco, madraso qur'aan iyo iskuul islaamigaan ka furaynaa. Plus waxaan kuu soo wadnaa supermarket weyn oo meeshaas iyadana ay yeelan doonto, oo designkan uu kala yeelan doono. Aad ka heli doontaa. Weliba xaafad cajiiba oo idin soo bandhigi doona oo idinla wadaagi doonaa ayaan maarata ku arki doontaa.
Maasha Allah.
Marka fursado waaweyn aan soo socdo, qayb supermarket shalay aan tusnay. Gulaysta, waa idin jecelnahay. Halkan waa kow.